Kusoo dhawaada wararkeena habeenimo. Qodobada aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Deni ayaa garoonka Boosaaso ka sagootiyey askar dhaawacooda gudaha dalka wax looga qaban waayey oo dalka dibaddiisa loogu qaaday xaalad caafimaad, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan Daacish. Waxaa kaloo aad maqli doontaan abaabul weyn oo ay Puntland kula dagaalamaysa ajaanibta oo ka bilaabmay gudaha Puntland kadib markii Boosaaso lagu warhelay in ajaanibta joogta in badan oo ka mid ah ay Daacish yihiin, qaybtoodna qaraxya laga helay guryahooda, kuwana iyagoo Aasiya lasoo qabtay. Dhanka kale waxaa jira dad badan oo durbo bilaabay inay u doodaan dadka Puntland ku nool ee ajaanibta oo ay ku tilmaameen qaxooti. Haddaba dadka ajaanibta ee ku nool Puntland imise ay dhan yihiin? Maxaase qaxootiya? Maxayse tahay dooda durbo dhalatay ee go'aankii Puntland looga hor yimid ay ku sheegtay in ay tillaabo ka qaadi doonto ajaanibta oo ay waddanka ka saari doonto kuwooda aan sharciga haysan? Wararkaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan oo ay ka mid yihiin abaabul dagaal oo xooggan oo ka dhana Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan ka socda. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee Hiiraan oo caan ku noqday dagaalka Al-Shabaab, ayaa mar kale tuutaha xirtay.
Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab.
Waxaasoo warara waxay ka mid yihiin wararkaan caawa idiin hayno. Waa habeen ay Axadi baxayso, Isniinna soo gelayso, 26-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, intiina la socotaba, maantay wax weyn ayaa ku soo kordhay dagaalka Puntland iyo Daacish. Daacish ciidanka Puntland qoraalada ay daabaceen waxay ku sheegeen in deegaankii Turmasaale ay saraakiisha ciidanka Puntland ay ka sameeyeen kormeer godadkii laga qabtay argagixisada Daacish. Sidoo kalena waxa ay magaalada ka socda bay yidhaahdeen miina baaris. Xoguhu waxay sheegayaan in ku dhowaad 50 miino ilaa maantay ay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo ay soo saareen, isla markaasna mar kala socdo guluf kale oo dagaal oo ka dhana kooxda. Marka tan laga yimaado, Boosaasana 8 xubnood oo kale oo 6 ka mid ah ay ajaanib tahay ayay ciidanku qabteen oo ka tirsan Daacish, sida ay sheegeen ciidamada Puntland, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay tuhun uu soo galay, qaybtoodna ayba ku caddaatay inay kooxda yihiin. Waxaa kaloo ay ciidamada Puntland sheegeen in ilaa iyo 100 qof dad gaaraya ay Boosaaso ku qabteen oo xabsiyada laga buuxiyey, kuwaasoo u badan ajaanib, islamarkaana tuhunada la qaba ama eedaha loo haysto ay tahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna galabtay kasoo muuqday garoonka Boosaaso, isagoo oo markaasi sagootinaya generaalka la yidhaahdo Fu'aad Xanaano iyo sidoo kale Dable Maxamed waa Maxamed Axmed Jaamac, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii ku dhaawacmay dagaalka Daacish, gaar ahaanna miino kula qaraxday. Xaaladooda caafimaad oo gudaha wax looga qaban waayay ayaa dalka dibaddiisa, gaar ahaanna waxay xoguhu sheegayaan in waddanka Itoobiya loo qaaday. Madaxweyne Deni ayaa soo muuqday isagoo oo gaariga ambalaasta loo yaqaano ee lagu qaaday dhaawaca saaran, islamarkaana sagootinahaya sargaalka markaasi Fu'aad Xanaano oo markaasi sariirta ambalaasta saaran. Waxaana markaasi madaxweynuhu uu horay sidaan kale ugu sagootiyey saraakiil iyo ciidamo kale oo gudaha dalka mooye dibadda loo qaaday, kuwaasoo halkaasi si loogu soo daweeyo. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo bilowgii dagaalkan waxa uu geed fadhi u ahaa Boosaaso oo uu saldhigtay, halkaasoo abaabulka dagaalka uu ka wado, islamarkaana uu kala soconayo dhaqdhaqaaqyada Daacish iyo wax walbo oo dagaalkaasi ee ku saabsan. Dhanka kale waxa uu wadaa kulamada qabaa'ilada halkaasi dega gobolka Bari oo arrimo kala duwan oo dagaalku uu ka mid yahay uu kala yeelanayo, ilaa ku dhowaad 10 qabaa'il ayuuna la shiray. Sidoo kale xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna gobolkaasi iyo furimaha dagaalka ku sugan. Puntland ayaa awoodeeda isugu geysay dagaalka Daacish, laakiin waxa ay xaalad wax walba ay sii xoogeysteen ama xaaladdu ay cirka isku shareertay markii ay caddaatay in ajaanibta ku nool Boosaaso in badan oo ka mid ah ay Daacish qaybtoodna qaraxyo lagu qabtay. Xalay Puntland waxa ay mamnuucday ajaanibtu inay soo gasho Puntland, sidoo kale kuwa gudaha ku nool ayay sheegtay inay tillaabo ka qaadi doonto. Waxay mamnuucday tuugsiga dadka ajaanibta ee warqadaha lambaradu ku qoran yihiin wata ee masaajidada, goobaha ay dadku ku badan yihiin iyo goobaha ganacsiga la hor istaagay ee dadka wax weydiista. Sidoo kale waxa ay mamnuucday Puntland inay kaarar ama sidoo kale lambara loo furo. Shirkadaha isgaarsiinta ayaana digniin loo diray. Waxaa kaloo ay dadkaasi inaan guryo laga karayn karin iyo inaan la shaqaalaysiin karin ayay dowladdu soo rogtay. Laakiin durbo waxaa soo baxaya dad kala duwan oo u doodaya dadkaasi iyaga ah ee ah dadka ajaanibta. Dadka u doodaya waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Shucayb Xaaji Ciise oo qoraal uu daabacay ku yidhi dagaalada Puntland ee ka dhanka argagixisada ayaa toosh afarqaada ku ifiyey buu yidhi qaxootiga ku nool Puntland, waxaana lagu qiyaasaa buu yidhi qiyaastii 10 ilaa 20,000 oo qaxootiya inay ku sugan yihiin gudaha Puntland, kuwaasoo u baahan daryeel, badbaado iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga. Wuxuu ku yidhi ama uu ku tilmaamay warqadii wasiir Juxaan oo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ka soo baxday xalay ee dadkaasi ajaanibta lagu mamnuucay, kuwa gudahana ay dowladdu sheegtay inay tillaabo ka qaadayso, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay warqadda Juxa ay u muuqato mid u eg warqaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku mamnuucay soo galootiga qaarkood, isagoo oo ku tilmaamay kuwo argagixiso ah, sidoo kalena halis amni ku ah dalkiisa. Hase yeeshee waxaa lagama maarmaan ah in la xasuusto buu yidhi in qaxootiga caalamku ay leeyihiin xaquuq laba taabtaan ah oo ku cad qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaana heshiiskii Geneva sanadkii 1951-dii iyo sidoo kale heshiiskii kale ee loogu talagalay badbaadada dadka barakacay. Isagoo uu hadalkiisa sii wata ninkan la yidhaahdo Xaaji Ciise ayaa waxa uu yidhi taariikh ahaan Soomaalidu waxay ahayd muddo dheer buu yidhi ay ku faa'iidaysatay buu yidhi taageerada iyo shuruucda qaxootiga ayay ka faa'iidaysatay, gaar ahaanna intii lagu guda jiray buu yidhi xilligii burburka dalka oo malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay ku qaxeen wadamada dariska la ah iyo kuwa caalamka. Dalalkaasi waxay siiyeen magangelyo, cunto, hoy iyo adeegyo kale oo muhiima. Sidaasi darteed waxaa muhiima buu yidhi in Puntland aysan iska indhatirin waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta qaxootiga. Wuxuu yidhi go'aamada liddiga ku ah xuquuqda qaxootiga waxay saameyn weyn ku yeelan karaan xiriirka Puntland iyo beesha caalamka, maadaama qaxootigu uu yahay mas'uuliyad wadaag ah oo ay caalamkuna si wadajir ahi uga shaqeeyaan xalintooda. Tillaabo kasta oo ka hor imaanaysa heshiiska caalamiga waxay dhaawacaysaa sumcadda Puntland iyo xiriirka ay la leedahay ururada caalamiga iyo dalalka taageera, ayuu yidhi ninkani Shucayb la yidhaahdo ee qoraalkan qoray. Wuxuu yidhi Puntland waxa ay wajahaysaa waqti adag, taasoo laga yaabo buu yidhi inay dhaliso go'aamo degdeg ah oo cadiifad ay ku salaysan. Si kastaba ha ahaatee waxaa muhiima buu yidhi in diiradda la saaro xalinta dhibaatooyinka qaxootiga ee ka haysata gudaha Puntland, iyada oo la ilaalinayo xuquuqdooda iyo sharaftooda. Sidaas ayuu qoraalkiisa ku soo koobay Shucayb Xaaji Ciise. Qoraalka Puntland iyo dagaalkii xogahooda macluumaadkooda halkan haddaan uga soo laabano, markaana waxaanu eegaynaa Hiiraan oo mar kale dagaal kale oo Al-Shabaab ka dhana ay ka bilaabmeen. Waa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo la xasuustay inay ahayd halkii uu ka soo bilowday howlgalkii iyo dagaalkii Al-Shabaab looga qabsaday koonfurta iyo bartamaha, waa gobollada koonfurta iyo bartamaha dhul badan oo ku yaala. Gobolka Hiiraan oo ahayd halkii uu ka soo bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ka socda abaabulkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdulaahi iyo sidoo kale ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidanka macawisleyda Cali Jeyte ayaa abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgalka Al-Shabaab ka wada gobolkaasi. Mas-uuliyiintan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan waxay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka u sheegeen in ay diyaar garoobaan dagaalka Al-Shabaab looga xoreynaya qaybaha oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Abaabulkan ciidan ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli dhowaanba lagu guuleystay qaadista isbaarooyinka yaalay Beledweyne iyo sidoo kale hareeraheeda. Waxaa la xasuustaa dagaalkii markii koonfurta Soomaaliya iyo goboladan dhexe ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudugba Al-Shabaab dagaalku uu ka socday macawisleyda in dhul badan lagu qabsay, laakiin dagaalku uu istaagay kadib markii lagu sheegay in dowladda federaalku ay ka mashquushay, xilli ay dowladda federaalku oran jirtay mar walba dagaalka wejigiisa labaad aanu ka bilaabi doonaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka aan Galmudug iyo Hirshabelle ka saarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale haddaan idin xasuusiyo 100,000 ayaynu qarka u saarannahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna gaarsiisaan barnaamijkaana. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.